Kumaan ahay markaan idhaahdo, waxaa u horeysa waxaan leeyahay أنا إنسان, bini aadam baan ahay. Xadaaradda cusub dadka badh baa diidan inay bini aadam yihiin. Ma u malaynaysaa? Dad baa jira lacag ku bixiya oo isqala suu bisad uga ekaado ama eyga uga ekaado, oo raba inuu sida eyga u dhaqmo. Netka gal, waad arkaysaa qof bini aadam oo ey iska dhigay, oo qof bini aadam ah oo inta dhakhtar la geeyey lacag bixiyey oo kumaan kun dollar ku bixiyey in wejigiisa weji ey laga dhigi karo ama weji bisadeed laga dhigi karo. Marka isagu wuxuu rabaa bini aadamnimada inuu ka baxo, ma rabo. Laakiin waxay leenahay, adigu waxaad sheeganaysaa waa maxay? Kow, inaad insaan tahay. Laba, inaad muslim tahay. Insaanka 7da bilyan baa wadaagtaan inta ka baxday mooyaane. Marka labaad, inaad muslim tahay. Waxaa kala baxdeen markaa intaan muslim ahayn oo dhan, waayo intaa isku sibaydan nolosha u arkaynin. Dunidani xaggay ka timi iyo xaggay u socotaa, anigu maxaan dunida ka dul qabanayaa, isku si uma arkayno. Maxaa loo nooliyey? Qof aydan meel u wada socon ma israaci kartaa? Hadduu isna Boorama ku socdo, adna aad Burco ku socoto, aad tidhahdo aan rafiiqna, ka waran? Dee isma raaci kartaan. Isna xaggu u socdo, adna xaggaad u socotaa, bariya galbeed baa u kala socotaa. Idan waa alwalaa walbaraa meeshu ka bilaabmo, waa ahdaafta nolosha, hadafka laga leeyay, muctaqadka aad ka rumaysantay ayaydan wadaagin. Idan muslim baan ahay. Waxaa intaa ii raacda marka aan soo koobana, Soomaali baan ahay, oo luqadan iyo taariikhdan iyo dhaqankan iyo midabkan iyo aragtidan iyo waxan culturekan iyo xataa dhadhanka cunadan la wadaagaa. Kala cunaatiin markaad qaar kale u tagto, waxa isaga la macaana adiga kulama macaana. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxa ay sheegayaan ID-gaaga yaa tay. Idan waxaan leenahay caqiidada uu qofku kownka ka rumaysanya, universekan maxaad ka rumaysantay? Qaar baa rumaysan inuu jiro iyo inaanay jirin inaanay kala ogeyn. Ma u malaynaysaa? Qaar dunida ku nool baa waxay rumaysan yihiin, ma garanaya buu leeyahay inuu jiro dunidu iyo inaanay jirin, ma garanaya inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo. Miyaan riyoonayaa mise waan soo jeedaa? Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa dad waalan. Waa runtii nooc waalida ka mida waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin saasuu ku doodayaa, miirqabna wuu sheeganaya, bale filosof buu sheeganaya. Idan kownkan iyo xagguu ka yimi, qaar baa rumaysan kownkan wuu iska ahaaday, oo wuu iska ahaaday. Weligaa wax yidhahda ma maqasho? Haddaan ku idhahdo computerkan wuu iska samayso, xagguu ka yimi? Computerka ayaa sameeyey? Isagoo jiruun baa la arkay. Haddaan ku idhahdo ka war, aqbali maysid. Laakiin qaar baa waxay aqbaleen dunidan o dhan iyadoo jirtuun baa la arkay, way iska jirtaa un, meel laba kama iman. Idan caqiidada aan dunida ka haysanno, caqiidada aan nolosha ka haysanno, noloshu maxay tahy? Maanta reer galbeed dadkooda ugu badani nolosha ma yaqaanin waxay tahay. Waxay rumaysan yihiin inay cabas tahay, wax loo nooliya inaan la garanaynin. Any Western waxaad weydiisaa, "What's the meaning of life?" Waxaan hubaa su-aal jawaabtooda malaa 70% da-yartoodu inay tahay "I don't know." Maxaad u nooshay? Garan maayo inuu ku idhaaho. Wax loo nooliye la garan maayo. Idan macna alxayaa may garanin, almasiir iyo walmaadi iyo walmustaqbal, xaggaad ka timi? Hadduu rumaysay inuu daayare ka yimi, ka waran? Oo markii horena amiiba ahaa, oo markii kasii horreysayna wasakh ahaa, wasakh yar oo badda dhinaceeda taalla. Yaa rumaysan? Cuquushooda ugu waaweyn. Hawking muxuu lahaa? Waa Ingiriis kuu lahaa, waa caqliga iyaga fisikisyahankii dunida ugu weynaaye noolaa, odaygii yaraaye dhanka qalalaaye baa kursiga lagu waday. Wuxuu leeyahay insaanku waa wasakh kiimaawiya buu yidhi, wasakh yaroo kiimaawiya. Waa caqligii laga dambeeyey baa saa rumaysan. Idan ninka rumaysan inaad tahay wasakh yaroo kiimaawiya, qurun yaroo meel yaalla, iyo qofka rumaysan "Walaqad karamnaa bani aadama", isku wax ma rumaysna, isku valuena ma aha, isku qiimana, isku sina waxuma arkaan. Qofka rumaysan marka uu dhinto inuu ciidda noqonayo, baaba-ayo, waxba ka jirin, Meel dambena inaanay jirin uu tegayo. Waxaasaa dunidu ku kala gedisanta. Haddaba waxaynu leenahay identitygaagu ugu horeeya waa caqiido. Caqiidadaasaa waxaa ka dhasha shareeco. Shareecadaasaa waxay wadataa cibaadaad iyo akhlaaq iyo mucaamalaad iyo siyaasad sharciya iyo waxaasoo dham iyaday hoos yimaadaan. Laakiin asalku waxaasoo dham uu ka dhambashaa waa kaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wabidalika umirtu ana awal lmuslimiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed, dadka waxaad u sheegtaa, tidhaahdaa: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah." Aniga cibaadaadkayga iyo salaadayda iyo gowracayga iyo acmaashuu qabanayo oo dhami, noloshayda iyo geerideeda, wax oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xagga Allaan ula jeesanaya, Allahaasoo ah Rabbiga caalamiinta oo dhan, cidna ugu shariig yeelma. Hadihi alcaqiida waa mukawinka koowaad, waa asaaska koowaad ee huwiyada qofka muslimka ah. Hadday taasi lunto, huwiyadii way luntay. Waa asaasku ka dhalanayo alwalaau walbaraa, oo ah dithaaru lislaami wa shicaari, waxaa dadka kale kaa soocaya. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Sibgat Allahi waman axsanu min Allahi sibga wanaxnu lahu caabiduun, fain aamanuu bimithli ma aamantum bih faqad ihtadow." Dabeetana aayadda ku xigtaa Ilahay yihi: "Sibgat Allah." Hadday rumeeyaan waxa aad rumaysantay baa Ilahay yidhi aanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, way hanuuneen. Taasina waa sibqadii Ilaahay, waa rinjigii Ilaahay, waa midabka Ilaahay dadkiisa uu marsaday, colorka gaarka ay dadkiisu leeyihiin weeyaan. Ayuha alaxiba, caqiidada haddaad si fiican u fahmto, waxaad ka dhalanaya nolosha aadamaha maxaad qaadanaysaa, maxaad se ka tegaysaa. Ciddaan muslimka ahayn maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad ka qaadan karin. Waxaa ka dhalanaya inaad kala garato miyaa lagu milmayaa mise la milmi maayo. Dadka barh baa waxay rabaan bulsho weynta dunidu saan bay tidhi, bulshada caalamkaasaan tidhi, wuxuu rabaa inuu dunida ku milmo. Dunida lagu milmi maayo. Dunida nin waliba caqiidadiisu haystaa, nin waliba mabdi'iisu haystaa, nin waliba identitygiisu haystaa, qof waliba dadnimadiisu haystaa. Wuu kala soocan yahay bini aadamku, laakiin muxuu wadaagi karaabaa markaa isweydiin leh. Muxuu wadaagi karaa ee bini aadamku ka dhaxayn karaa? Haddaad caqiidadaada si fiican u garatid, waxaad garan kartaa maxaa kaala dhaxayn karaa, maxaad la wadaagi kartaa, maxaanad se la wadaagi karin. Dadku isku wada mid noqon maayo. Ilaahay baa le: "Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, ina fi dalika laaayaati lilcaalamiin." Dadku wuu kala gedisan yihin, midab, luqo, dhaqan, waxaasoo dhan wuu kala gedisan yihin. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakari waunha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan leenahay qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay caqiidadiisa inuu tamayus ku helo, inuu isticlaa ku helo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kuwa khaasiriinta inaad ku biirin waxay keensanaysaa inaad garato maxaad dadka kaga dayan kartaa, maxaanad kaga dayan karin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, laysa mina man tashabaha bigayrina." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ninka cid ku dayda, isu ekaysiiya dhaqanka, afkaarta, muuqaalka, aragti isu ekaysiiya, iyaguu ka mid yahay. Waxay idhaahdaan maradu marna waa maro oo cawradaa lagu asturaa, waana laysku qurxiyaa, markaa waa intaa. Laakiin marar badan baa waxay yidhahdaan baanay intaasoo qura ahayn. Marada waxay yidhaahdaan afar shay baa marar badan loo xidhaa: inaad cawradaada ku asturatid, inaad isku qurxisid, caadiyaat alxayaa inaad kaga gabatid, Yani matalan hadday dhaxanay dhacayso kale ama baraf dhacay oo kale, dee kuwo waaweyn oo waxaa kaa celiya inaad xidhatid. Hadday kulayl tahay, mara khafiifa inaad xidhatid. Meel kulul haddaad joogto, mara cad inaad xidhatid. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan caadiyaat alxayaa. Laakiin shay afraad baa jiro bini aadamku uu aada u qadariya bay yidhahdaan, waa shaara, waa astaan. Askarta marya loo xidhaa gaara soo maaha? Maxaa loogu xidhaa? In la garto de inay askar yihiin, socaynkaa maaha? Ardada yarar iskuulladan iyo meelha kan maryaa u xidhaan, waxaad ugu xidhaa in maxay? In la garto. Ka waran haddaad dharka fusaaqda markaa qaadato, aad leedahay inaan faasiq ahay garta. Dad gaari dharay xidhaan oo afkaar gaara rumaysan oo si gaara u caanbaxay, haddaad maradooda xidhato ka warran oo tidhahdo igu garta, dee waxaan waa shaara baa la yidhaha. Marka kan waa astaan. Markan waad garan kartaa surwaal dildilaacsani inaanu dhaxanta celin oo inaanu quruxda ku jirin, soo maaha? Oo inaanu cawrada asturin. Saddexdii shay aynu nidhi midna maaha isagu. Haddaad surwaal dabada ka dilaacsan ama bawdiya ka dilaacsan xidhatid, saddexdii hore aynu sheegnay midna maaha. Muxuu yahay markaa? Kaafraad buu yahay. Waa shaaratu qowm, dad buu calaamad u yahay. Markaad soo xidhato markaa maxaad sheegaysaa? Dee xaragoon maysido waa la hubaa, cawra asturi maysido waa la hubaa, haye, dhaxan kaa celin maayo, caadiyaat ilxayaa looma sito. Maxaad u sidataa markaa? Waa cid baan ka tirsanay inaad tidhaha calaamad. Yacni dharku markaa waxay yidhahdaan madaahirtu mararka qaarkood waxay ka tarjuntaa. Mathalan, ninka sheekha ee imaamka inoo ah hadduu maro yaroo xundhurta joogta ilaa lowga intuu xidho suuqa iska qabto, maxaa odhanaysaa? Hadda cawradiisi waa asturantay, intii waajibka ahayd miyaanu qarsanin ninkaasi? Xundhurta inta ka hooseysa ilaa xundhurtaa iyo ilaa lowgu maro ku xidhay, dabeetana suuqiisu iska qabtay. Haddaad tidhaahdo sharcigii, de sharcigii muu jabin, ila waa kaasoo cawradiisi waa u asturantay, laakiin qaadan kari maysaan. Maxaa u qaadan weydee? Yacni shaarat lculamaa baanay ahayn. Yani waxaad dareemaysaan, waxay culammadu muraada odhan jireen, waxaad dareemaysaan inaanay ahayn astaan. Waa astaan noocumaa waxaa ka dareemaysaan ama qof ciyaala suuqa ama qof faqri halkaa dhigay oo dee dantu yeeshiisay halkaasi. Labadaana inaanu midna ahayn baad dareemaysaan wadaadkii idin tukinayay. Markaa aqbali maysaan. Waxaa laga yaabaa dadkao dham inay inkiraan. Idan waxay yidhaahdaan muuqaalka sare waxa uu tilmaamaa marar badan sharatu qowm. Dadku calaamad wuxuu u yahay ciddaadka identitygaagu ka tarjumi karaa, waxa agtaada qiimaha kule buu ka tarjumi karaa, waxaad qiimeynaysa buu muujin karaa. Haddaba qayb baa jirta hooso iyadoo aan qiimo badan lahayn. Yacni waxaa laga yaabaa maradu astaan qoom inay iska noqoto, ceeb kuma sugna taasi. Maalan bagastaantu maraa markaad aragta markaaba waxaa kugu soo dhacaysa qofku inuu yahay Bagastani. Cumaamad baa markaad aragta si loo xidhan yahay markaaba waxaad garanaysaa inuu Yamani qaabku u xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa cumaamad kale markaad aragta markaaba Khuraasaani. Culamadii Khuraasaan berigii hore calaamad si gaara bay cumaamadooda loo xidhan jiray, markaa inuu Khuraasaaniyay baad garanaysaa. Tan iminka la hagoogto cumaamadna maaha ilan iyadu iyo cumaamadda wixii madaxa lagu duubaa la yidhahdaa. Tan la hagoogto markaad aragto waxaad garanaysaa Khaliiji. Socankaa maaha? Dad bay dee calaamad u tay. Inaad kuwaa u ekaataa waxaa laga yaabaa inaanay fi shariica ceeb ahayn, oo dee ma aha, waa dad muslim oo ka mid ah daa'iradii guud ku jira. Laakiin waxaynu leenahay muuqaalkaagu wuxuu ka tarjumi karaa huwiyadaada, waxaad rumaysantahay ama wax agtaada qiimo ku leh. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadku inay muuqaaladooda ilaashadaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamaya xadiiska saxiixa ah, waxaad raaci doontaan latatabicunna sanana aladiina min qablikum, riwaayadda Muslim, ama latatabicanna sanana man qablakum, riwaayadda Imaam Albukhaari. Waxaad raacaysaan waddadii kuwii idinka idinka horreeyey, taaka taaki iyo dhudhundhudhun, yacni Halkay mareenba waa ka daba maraysaa. Markaasuu nebigu yidhi, hadday god masalugalay galaanna waa ka dabagelaysaan. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, alyahuuda waannasaara? Imaamu Muslim alyahuuda wanasaara, hamzat listifhaam raacinaya, qolyaa kale dhama raaciyaan. Alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Faman buu nebigu yihi, yaa kale? Maxay sheegaysaa? Westernka sheeganaya Christian iyo yahuud afkaartooda markaad qaadato, waa tanuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Say wax u qiimeynayaan markaad u qiimayso, waa kanay ka warramaya uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Duniduna loolan bay ku jirtaa. Ilahay wuxuu leeyay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Qaar ahlu kitaabkaa ka midi waxay rabaan inay gaalnimada idiin celiyaan kadib intay weliba arkeen xaq uu u caddaaday. Aadanuhu loolan afkaareed buu ku jiraa. Gabadha xumi waxay jeceshahay dadkao dham inuu xumaado, socaynkaa maaha? Isaaniyada loogu ceebayn de dadkao dham inuu la mid noqdo. Kuwa reer galbeeda lunsani ee afkaaraha lunsani, afkaartaa lunsan baa lacag lagu bixinayaa iyo dhaqaale oo la faafinaya. Dunidao dham inay isu ekaataa bay rabaan. Hay'aadka meelahan joog jooga qaar baa qurunkaa ka shaqeeya. Wuxuu uga shaqaynayaa dadku inuu isu ekaadaa buu rabaa. Laakiin waxaynu u baahannahay qofku inuu caqiidadiisa ilaashado. Waxay idhaahdaan mustacmarkii hore dalaa'icu tabshiirkiisu sahanka waxa uu ahaan jiray wadaadadii kristanka ahaa iyo nimankii mustashriqiinta ahaa iyo kuwaasaa u ahaan jiray. Qoladan dambe jaamacaadka, iclaamka, iskuullada, NGO-yada, waxaasaa iminka u ah irsaaliyaadka, kuwaasaa u ah afkaarta, kuwaasaa sida. Adiga ma waxay kula tahay nimaan Ilaahayba rumaysnayn baa lacag sadaqa ah sidoo dadka siisiinaya? May kula tahay? Muxuu rabaa? Gartay wadaadka kristanka ee dhabta ah ee sadaqa la baxaya, gartay kuwa missionka dhabta ah, gartay kuwaas. Dee wuxuu mabda'a diineed buu faafinaya, diin buu rabaa. Ninkule Ilaahayba ma rumaysinayo, sadaqaan wadaale, muxuu rumaysan yahay? Muxuu sadaqadiisu tahay? Waxaad odhan doontaa insaaniyaddu rumaysan yahi. Iyada lafteeda mabaadi ah. Humanismku waa afkaarahan idin sheegaya hoosta ku wadataa, waa caqaa'id la faafinayo. Soo duuduub, waxaan leenahay dunidu cid waliba waxay jeceshay in iyada loo ekaado. Innagu ka muslimaha maxaan jecelnay? Dee dunida o dham inay islaamto, socaynkaa maaha? Inaan faafino, ay meel walba ka dhacdo. Waad faraxdaa marka lagu yidhaahdo New York baa islaamtay. Haddii maanta lagu yidhahdo waad farxi lahayd, soo maaha? Fakadalik kuwo kalena saasay u rabaan inay toodu u faafto, oo marka la yidhahdo Hargeysa waxoogaa baa jooga noocaa aaminsan, qolaa farxaysaa, ilaan waxa faafaya aragtidoodii iyo dariiqadoodii baa faafaysee. Maxaa xal ah? Aan soo koobaya, waktigii salaaday gaadhay. Taxadiyaadka waxaa xal ah masale aan in badan sheego. Xanuunada faafa bini aadamku muxuu xal uga dhigtay? Xanuunku hadduu xanuun faafa yahay, bini aadamku wuxuu raadiyaa tatciim. Daaweyntiisa waxaa ka muhiimsan bay yidhahdaan maxay? Tallaalkiisa, vaccination. Waayo xanuunku mar hadduu xanuun safmara yahay, lagama wada gaadhsiinayo dadkao dhan in la daweeyo. Xanuunadaha safmarka inay iska fududfudud cidina uma raadiso, laakiin xanuunku hadduu safmar noqdo, waxaa habboon markaaba waxaa lagu fakeraa in loo raadiyo tatciim, vaccination, si loo joojiyo. Waxaan leenahay afkaarta tatciimkeedu waa caqaa'idda. Qur-aankanina wuxuu usoo degay nebigu 13 sannadood iyo 10kii dambe 23-ka sannadood uu ka warramayo ugu weyne waa caqiido. Haddii dadka caqaa'idoodu ay si fiican u fahmaan, Ilaahay wuxuu u sheegaya ay gartaan, way tallaalmayaan. Afkaarta haddii lagu akhriyo, hadduu akhriyo iyo hadduu arka iyo hadduu ku dhaqmo, hadduu la dhaqmo toona waxba kama bedelayso. Laakiin waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay, waa inuu gaadhaa xadkii shubhadda iska difaacaysay. Haddaynu leenahay waxan baa faafay, ha laga hortago, waxan baa faafay, kama hortegi karna haddaynan caqaa'idan faafin, haddaynan mabaadi'dayn rumaysanay faafin.
Haddaynan ilmaheenna yar tallaalin intuu yar yahay, inta ugu badan le dadku ma tallaala. Ma tallaala markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Inta ugu badani xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyey ama loo dhigay, dabeetana iskuulladaa la geeyey, jaamacadaa la geeyey, markiiba wuu maydhmaa, markiiba wuu maydhmaa. Waayo marka horuu madhnaa, marka horuu madhnaa. Weel buuxa dee cid kale wax kuma shubi karto hadduu marka hore buuxo, laakiin weel madhan haddaad dee geysanin waliba wuu dhaansanaya. Dhallinyaradan iyagoo madhan bay jaamacaadka galaan, deetana waa la dhaamiyaa. Waxaad odhan doontaan dee haya cilmaa lagu dhaamiyaa. Cilmi wax wataa lagu dhaamiyaa. Cilmigu cilmi muri ma jiro meesha tan, waa cilmi qolof leh. Kiniinka marka la liqayo maxaa qadhaadha kuwa carruurta la siinaya maxaa loo sameeyaa? Dee wax yaroo macaan baa dusha laga mariyaa si uu u libqin karo, u liqi karo. Waa dahaadhka sare mooyaane afkaar baa jirta culumtan oo dhami ay sido, siiba human sciences oo dhami. Human sciences muxayade ama mawduucii ma yaalo dunida korkeeda. That's why school of thoughtska ay u jiraan, lagu odhanayo waa liberal school of thought ama waa shuuci ama waa bidix ama waa midig ama waa meel fog ama waayo ninkani afkaar buu ka intilaaqaya uu marka hore masaa'ilkaynu sheegaynu caqaa'idka rumaysay, binaan calaa hadihi alcaqiida buu baxhigiisa ku wadaa. Ninka shuuciga noqday binaan calaa caqiidatihi buu dhaqaalihiisa ku binaynaya, oo dhaqaale shuuciya. Ninka liberalismka aaminsani binaan calaa caqiidatihi buu ku dhamay ayuu ku dhisayaa dhaqaalaha uu dhisayo. Dhaqaalo bilaa caqiidihi ma jiro. Ka muslimka ay binaan calaa caqiidatihi buu ku dhisaya. Oo haddaa waa maxay qawaaniintan iqtisaadigii? Waa techniques la isticmaalo kuwaasi. Waa ninka gaadhiga raba inuu furfuraa soo uma baahnaa tool? Waxaasi waa toolkii, laakiin toolku waxaan uu wadaa ama waa Mercedes de ama waa foolgihii raasheenka, waa laba gaadhoo kala nooca, labadaba toolku wuu furaya. Fakadalik waxaynu leenahay dhulka ugu khatarsani waa jaamacaadka. Runtaan isu sheegno, dhulka ugu khatarsani waa iskuullada ajanabigu leeyihin. Lilaahi dee umay dhisine, dantooday fushanayaan. Odhan mayo maxaa dantooda ay u fushanayaan, waa niman rag ah, waayo tooday raadcaynayaan. Yaa doqoma ah kuwan dhiganaya ee kooda inay ilaashan kari waaye. Idan waxaan leenahay waxa weeyaan waxaynu u baahannahay tadciim dadkan in caqiidadoodu lagu duro. Waxaynu u baahannahay taxadiga akhlaaqiga iyo suluukigii, isagoo ataqwa walcifa buu u baahan yahay. Qofka dhaqankiisa iyo suluugiisa marka caqiidadiisa la dhiso kadib in wax laga bedelo, la ilaaliyo oo shahawaadkiisa wax hadayn kara loo sameeyo. Taxadiga faqriga ah, faqrigu wuxuu ka mid yahay meelaha la isu soo maro. Wuxuu u baahan yahay inaynu dadkeenna barno kayfa yastaaduun, siday u ugaadhsan karaan. Inaynu quudinno maaha, ee waa inaynu barraa say u ugaadhsan karaan, xirfadihii, farsamooyinkii, wixii ay dadkani ku shaqaysan kari lahaayeen. Carruurun iska taagtaagan oon qofna wuxuu qabta garanaynin oo faqri hayaa way u ban yaalin cid kasta oo maxay wax kala wadata. Idan waxay u baahan yihiin inaynu barro kayfa yastaaduun, xirfadoodii ay ku samaysan lahaayeen, noloshooda ku dabaran lahaayeen. Ayuha alaxiba, waktigii salaada waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, dunidu siraacaasay ku jira. Dunidu waa loolan. Shaydaan iyo intii raacsanay loolanka qeybtooday ka wadaan. Cid walibana waxay jeceshay in iyada loo ekaado. Cid walibana afkaarteeda, diimaheeda, valuegeeda, qiyamkeeday waddaa. Haddaba innaga caydhnimadu meesha aynaga haysaa waxa weeyaan, qur-aan aynu qaybno oo qura maaha waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu si deeply u garanno Ilahay kitaabkiisa, si deeply, si qoto dheer inaynu u fahamno kitaabkaasi wuxuu sheegayo. Ayi su-aal dunida taalle uu kaaga jawaabaya oo ku saabsiisan muctaqadaad iyo akhlaaqiyaad iyo falsafad iyo waxaan la sheegayo o dhan. Ayi su-aal isagaa ka jawaabaya, laakiin waxay ku xidhantahay adiga garaadkaagu intuu leegiyo aqoontaadu. Aayaddaad adigu hal mas'ale ka fahamto ayaa qofka kaa aqoon badani 10 mas'ale ka fahmaya.
Ka kasii aqoon badanina 100 masale ka fahmaya, waana isla aayaddii uun, aaya waaxida. Idan waxaynu u baahanay garaadkeennana inaynu kor u qaadno, kitaabkan qur'aanana inaynu si fiican u daraasayno, si fiican u fahamno. Markaas bay huwiyadeennu dhowrsoomaysaa, ilaashamaysaa. Laakiin dunidu maanta way isu faruurantay oo si kale aad ku celin kartaa ma jirto, inaad kaaga dhisato mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.